Waxaynu ka hadlaynaa maslaxadda ummadda. Qofka shaqaalaha ah ee qaata 400,000 ee maanta noloshiisa ciriiri ku jirto, ee haddii waxaanu ay sii socdaan berrito ka maalin ay keeni karto nabadgelyo darro. Waa waxaynu ka seexannay haddaynu golaha xildhibaanada nahay ee 12-ka sano fadhiyey ee maalin qura aynaan waxba ku tarsan, hadday ka timi xukuumadda iyo hadday ka timi shirkadaha muxuu ahaa khaaska loo leeyahayba. Wax alla waxaynu ku tarsannay oo wixii sharcigu inoo baneeyo waajibka inagu ahaa aynu kaga tarsannay aanay jirin. Qodobka 38aad ee dastuurka ka mida, qodobka 53aad, qodobka 54aad, midna maynaan adeegsan oo ummadda wax ugumaynaan qaban oo dhaqaale kagamaynaan hadal oo dhibaato taagan kumaynaan xallinin. Marka waxa weeye, anigu waxaan qabaa dhibaatada horta maanta taagan muxuu ahaa inaynu qayb ka nahay. Waxa isweydiin mudan oo had iyo jeer qolada dhaqaaluhu waxay ka sheekeeyaan wax la yidhaha demand and supply, waana waxa ay u badan yahay hadalkeenu sida uu u socdo. Wuxuu ku salaysan yahay labada kelmadood ee dhaqaalayahanku isticmaalo, demand and supply. Anigu waxaan qabaa maanta inaynaan u baahnayn mashkiladda taagan inaynu u eegno oo ku salayno demand and supply. Waxaan jeclay dhibaatada maanta taagan wax lagaga qaban karaa innagoo u soo noqonna shuruucda inoo taalla. Kow, wixii inaga dhiman oo aynu ee inaga qabyaa oo la sameeyo, iyo lacagta aynu samaysanay ee soo daabacannay ee aynu u samaysanay inaynu wax ku macaamilno, wax ku kala iibsanno, in la socodsiiyo. Marka taa la helo ayaa wax la qaban karaa. Waxaan idiin sheegayaa doolarka maanta waddanka laga isticmaalo, malcaamadda, iskuulka, jaamacadda, laydhka, caafimaadka, raashinka, mid waliba maanta waxaa lagu iibsadaa lacag doolara. Maxaa sababay? Waxa weeye awood la'aanta iyo muxuu aha sharci darraanta dalka lagaga shaqaynayo ee aynu qaybta ka nahay haddaynu nahay golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadaha ka talinayaba. Waxaan qiyaas idinka siinayaa miisaaniyadda Somaliland maanta waxa weeye 280 milyan ayaa tii inoogu dambaysa ahayd meela wax ku dhow. Iskuullada iyo jaamacadaha Somaliland waxaa laga qaadaa oo aan Somaliland lagaga qaadin, lagaga qaadaa doolar, lacag u dhow 90 milyan oo doolar ayaa sanadkii ka soo baxda. Waxaan ku saleeyena waxaan ka qaatay intii imtixaanada u fadhiisatay sanadka ayna dhaafay oo keliya. Sow sanad ma ahayn wax baxay ayaan qiyaasta ka qaatay ardayda wax dhigata. Waxaad eegtaa caafimaadka, qofka u tegaya cisbitaalka, waxaan leeyahay muxuu ah dhakhtarka, waxaa laga qaadaa lacag doolara. Waxay soo baxaysaa hadday u yaraato 5 milyan oo doolar sanadkii. Lacagta laydhka lacag ilaa 350 milyana ayaa sanadkii doolar ahaan lagu bixiyaa. Lacagta doolarkee baxa intaasoo keliya markaynu qiyaasno waa lacag 470 milyana oo ka badanba lacagtii miisaaniyadda Somaliland. Marka miisaaniyad la samaynayna waxay ku salaysan tahay wax soo saarka ummadda meeshaa ku nool ayaa lagu qiimeeyaa. Marka waxa weeye lacagtaynu isticmaalnaa waxaabay ka badan tahay ee doolarka ahi lacagta miisaaniyadda Somaliland laba laab iyo saddex laabba. Waxaa iyadana isweydiin imanaysa lacagta doolarka maanta lagu qaado ee aanan weli tilmaamin inta telefoonada lagu qaado maalintii.
Maalinta keliya waxaa la qaadaa markaad hoos u dhigto 1 milyan oo doolar oo telefoon lagu hadlaya ah. Bishii waa 30 milyan, sanadkii waa imisa? 360 milyan, 3 bilyan iyo 600 milyan ayaa bishii ayay sanadkii qaadayaan, oo min $1 markaynu maalintii ka dhigno. Intaa maalintii aynu isticmaalno haddaynu nahay reer Somaliland doolarka, haddii Soomaali lagu qaado, miyaa la waayayaa doolarka maanta la isticmaalayo? Soo ma ahaanayo wax waddanka u yaalla oo dub loo iibsan karo? Oo maanta Soomaaliga aan qaado soo kuma helayo doolarka? Ma dal shisheeyaan ka dooranaya? Soo waxayna soo gala kamuu iman doolarkaynu maanta isticmaalnaa? Waxa weeye, muxuu ahaa, shirkadaha la hadal hayo iyo guddida la saaray ee la leeyahay, muxuu ahaa, sicir barar bay ka talinayaan. Anigu waxaan qabaa guddidu inay meelka dhac samaysay, shirkadaha la hadal hayana waxaan marka horeba sharci ahayn ay u xalaaleeyeen. Lacagta la yidhaha e-money ma aha hebel iyo hebel, ma aha shirkad hebel iyo heblaami. Lacagta e-money la yidhaaho ee elektroniga ku shaqaysa ee waddanka ka shaqaysa, horta sharci ma leedahay mise ma laha? Jawaabtu waxay imanaysaa inaanay sharci lahayn. Ninka maanta la yidhi waxaa ka soo tali, markuu yidhaaho taana ka dhiga Soomaali, taana dollar, so waxaan sharci ahayn muu xalaalayn. Anu waxaan qabaa guddidu inay meel ka dhacdo ay ahayd war xalka maanta taagan maxaa wax lagaga qaban karaa? Anu waxaan leeyahay ha loo soo noqdo oo ha la eego ninka 400 ee ku qaadanaya, ama dowlad ha u shaqeeyo ama shacab ha u shaqeeye, wixii wax u noqon lahaa aan ka talino, oo ah in lacagta Somaliland ninkaan anigu fasaxa siiyey ee ku shaqaysanaya, fasaxa anigu aan siiyey muxuu ahaa? Waxaan fasaxa u siiyey inuu lacag Somaliland ah ku shaqeeyo oo ummadda ugu adeego. Ugumaan siin fasaxa inuu ku shaqeeyo lacag adag oo doolara oo aan aniga dalkayga aanu lahayn. Marka waxa weeye, anuu aan ku soo gabagabaynaya, ilmaanhela wixii sharci inaga dhiman ha la sameeyo. Lacagta maanta aynu haysanay wa dalku leeyahayna siday tahay ha loo isticmaalo, ha loo dhaqangeliyo. Arrimahana aan u kala saaro wixii maanta wax ka qabasho leh iyo wixii ar dambe wax ka qabasho leh. Ninka lacagta qaadka markaan u soo noqo, qaadku waxyeello waa yahay, waa aafo caafimaadka, dhaqaalaha wax u ah. Laakiin ninkaa iyo ninka, muxuu ahaa, telefoonka lacagta adag igaga qaadaya iyo ninka iskuulka lacagta adag igaga qaadaya waa isku miduun, aniga way ii siman yihin. Mid waliba dhibaatada maanta ay haysa uunbuu qayb ka yahay. Waxaabuu ka qaadka dheeri Somaliland buu wax igaga iibiyaa, isagu meesha doonto ha ka sarrifo. Nin qaadoo iyo odhanaya maanta doolar keen ma jiro. Laakiin in alla inta kale khidmad inoo qabataa waxay leedahay lacag doolara keen. Qiimahana waxa kiciya marka baahidii doolarku, muxuu ahaa, aan anigu doolar u baahneen Soomaali la sii socdo un. Dee waxa weye maalinba wixii la doonaa laygu baayacaya. Kii waliba wuxuu odhanayaa maanta waa milyan, beri wuxuu odhanayaa 2 milyan keen. Marka anigu maalin walba Sooma inta baahida la socotana waa inta baahan. Marka anigu waxaan leeyahay arrinkeenu ha ka bilowdo sida loo isticmaalayo, sida shilinka Somaliland ee awood loogu yeeli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.